Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaa idinku soo talagalay baastada bashamaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, loo soo casriyeeyey oo loo soo kariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idinku soo talagalay inaan idinla wadaago sidaan u sameeyo kamilana videoga ka daawo doonti insha Allah. Marka waa ujeediin siday u qurux badan tahay, dhadhamiskan anaa idin dhadhamiyey, tacamkeeda anaa idin dhadhamiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii loo geeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu ku dhaho maahine lagama yaabo, wuu ka sheekeynaa insha Allah. Dayuufkaada qofka aragtid, maasha Allah, aada jeceshid, waa ku marti qaadi kartaa. Marka waa wax maasha Allah tabaaraka Allah oo ku raaligelinaya martidaada iyo dadkii aragtid oo jeceshid insha Allah. Hadeertaana marka waan goosanaynaa, ila socda walaalahayga qaaliga ah. Sida aan u sameeyo kamilana videoga ka daawanaysiin, anaa idin dhadhaminaya hadeertaan sidaan quruxda badan aan u sameysanay. Waa ujeediin insha Allahu tacaala kalarkeeda u qurux badan yahay. Marka walaalahayga qaaliga, haddaa kanaalka nagu cusubtiin, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtay asxaabteena kamidtihiin, waxaan idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan, weji furan kusoo dhawaada insha Allah. Marka ina keena waa inoo jikadii insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinku soo talagalay sideetiin xaaladiina caafimaadkiina. Haddaa kanaalka nagu cusubtiin, subscribe noo saara. Haddaa nala joogta asxaabteena kamid tahay, waxaan idin leenahay shareka, commentiga, like-ga inaga soo dirsa insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, wax badan ma joogo, lacag ma joogo. Marka like-ga hanaga baqiilina, subscribe-kana hanaga baqiilina, walaalihiina la wadaaga sida uga faa'iidaysta wax walba aan soo gelin insha Allahu tacaala. Caawa waxaa idin soo geliyey xoogaa yar oo casho fudud ah, maasha Allah tabaaraka Allah, aa idin kusoo talagalay. Cashadaas oo ka kooban intaanu shay ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Furankaana gashanayna hadduu Ilaahay karaala noqdo. Marka ila socda sidii aan waa soo kariyey baastada biyaan kusoo kariyey, taasna bur iyo waxaan kasoo sameeyey insha Allahu tacaala, maxaa la dhihi jiray, bur iyo ukun iyo xoogaa yaroo caano ah, koob caano ah. Adi caano boodar hadaa haysat iyo hadaa caano caadi haysat oo ku samaysan kartaa. Inta waxaan ku haystaa tuuna ama malaay kusiisi ama kaluun. Intan waxaan ku haystaa gashta, allahuma salli calaa Maxamed. Intan waxaan ku haystaa jibna. Intan waxaan ku haystaa jibnada kale iyadana oo waxa aheeday, maasha Allah tabaaraka Allah, albiizada iyo waxaas loogu talagalay lagu sameysto. Intaan aan rabaa. Intan waxaan ku haystaa xoogaa yaroo suuga aan soo samaystay. Marka sidaan iskugu darsanayo aan idin la wadaaga insha Allah. Kolay suuga karta waa kasiisiin labado xabo yaanyo ah iyo waxaa leebaa baradhado iska yar insha Allah waan isku soo sameeyey. Waa casho fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah reerkaagana kuu jeclaanayo oo adina maasha Allah tabaaraka Allah markaa cunaysid, maasha Allah tabaaraka Allah, aa u bagaysid. Marka insha Allahu tacaala intaanaan rabaa sidaan u sameeyey inaan idinla wadaago aan idinku soo talagalay. Walaalahayga qaaliga, wadankeena Allah noo sameeyo, barsamaadka Allah kusoo celiyo. Mar walbaa xasuusatiin wadankiina u duceeya Ilaahi subxaana watacaala inuu barsamaadka kusoo celiyo oo cadowga ka qabta insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Marka intaan ku darsanaa dartaan gastadii, ila socda walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeediin koleyba kanaan ku labaayaa gashtada, kadibna furankaaba sii karinaya insha Allah hadduu Ilaahay karaala noqdo. Qabqabtana karaala noqda, qabqab qof jecel ma lahan, waxa wuxuu jecel dadka haadiga ah, laakiin qofka sameyno makiinada xataa way yeertaa, waa qof bini aadana ah, wax walbaan ka imaan karo. Qabqab waa imaahee. Hadda ka soco kale wax ka shuban rabaa, laazim waaye. Marka dadka waxay dhaheen waa lagugu dhafashayaa, marka qabqab iyo waxaas aa sameynaysid ha dhafashina. Walaashii Xariir Official waxay idin leedahay channelka kusoo dhawaada, channelka channelkiina waaye. Marka insha Allahu tacaala gacmo furan, weji furan kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Meel walba aad joogtiin, Ilaah subxana watacaala idinku cafido, waqtigan ha idin wacnaado. Maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadin tahay habeen wanaagsan, waqtiga idin tahay idinku salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Marka intaan waanoo intaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan isku darsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo labadoo qaada camal oo jibna aan ku darsanaa. Hada jibna haysid ku darso. Aan baastada ku dhex labaaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ila socda, baastada dabka ma kasoo badin, xoogaa yar le aan dabka kusoo haayay, ma soo badinin, saddex qaada ama afar qaada camal aan ku darsaday. Koobku xagna waa iga dhacay. Marka intaana isku labaa insha Allah, hadday igu yaraato arkan waa ku darsanaya. Jibnada maasha Allah tabaaraka Allah ay kugu soo bixaysaa. Marka insha Allah cidii markaaseeti jecel inay baastada saan oo kale u samaysato insha Allah, ka warjeriyaan ku leeyahay walaasheyda qaalida ah. Waa wax wanaagsan oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah kugu soo baxaayo.
Eena macaan badan habkan uroon. Maalin kasta shaygii la kasaayla lama joogi karo, laazim waa in la carabidistaa. Marka hadeerta waa ka caragelisanay. Caawa waxaan samaysanoonaa, waxaan idinkusoo talagalay xoogaa yaroo baastadan ah inaan kasoo tuuro, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan furanka geliyo, aan waxaan dhan ku dardaro. Tusbarna waa soo jarjartay, koran uga shubaya ayadan tusbarada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, carab qurux badan ay kaaga soo bixayso. Marka insha Allah hal qaado kalaan ku darsanaa jibnada. Tii dhanaankii eed maa jibnada waa tii iska fiicneed, xoogaho yar dhanaan ziyaada ma lahan. Marka way kuu maceynaysa, qurux badan ayna kugu soo bixiyay baastadaadii. Ila socda, walaalaheyga khaaliga ah. Sidaan quruxda badan iskugu labo. Marka insha Allah aad iyo aad ay ku cajibinaysaan, waa i cajibisay. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysa macnaa idin leeyahay, walaalaheyga qaaliga ah, soona dhawaada. Hadda waxaan ku shubanaynaa tii aan soo samaystay, kareemadii ani aan soo karsaday, aan soo samaystay, aan ku dhiganayaa hoos. Kadib aan ku shubayaa baastada, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ila socda. Kuley inaa ujeediina umalaynaa, waa idin kusii dhaweynayaa. Kuley waa ujeediina umalaynaa. Kaamirada haddaa hoosta laga galana wax mato fiican ma u duubeyso, laakiin waxaa lagu qasban yahay inaad si qurux badan u aragtiin. Hadda waxaan ku shubtay jibnada ani aan soo samaystay, aan gacantii ku korsaday, iyo gashtadii aan ku labay, aan ku shubtay hadeertaan. Marka ila socda, walaalaheyga qaaliga. Hadeertaan waxaan ku shubaa baastadii insha Allah. Baastada aan ku firaashaya. Kole ila ujeediin aan maleeyaa. Saxankan yarkaan kasoo tuur rabaa. Baastada waa nus kiilo. Markaan karinaa ma idin tusinin, laakiin waxaan isdaa video wax ku dheereynin, afka oga sheeg, oga sharxa walaalahaada qaaliga ah. Marka afkan hadda idinka sharxo waa sidaan baastada yacni usoo samaystay. Marka waa ka insha Allah, ila socda. Xoogaa yaroo jibnaan ku shubaynaa. Jibnada talaajada la geliyaa xoogoo, waa talash ayada. Jibnada wax walba way kuu maceyneysaa. Labada jibna isqabsanayo, qurux badan ay kuu noqonaysaa. Intaa iska badinin, kor markaad saarnaysa kusii fiican tahay. Haddana waxaan ku shubaya, hadduu Ilaahay karaal noqdo, yaanyadii aan soo sameeyey aan ku gudinayaa. Baradho aan kusoo dhex kariyey, xoogaa yaroo baradho ah, aan badneynin. Wadii inta aad jeceshid ku sameyso. Hore waa usoo geliyey, laakiin baastada yar ma soo gelinin. Tana hadda idiin soo geliyey. Taa ebel soo geliyey waxay aheeday baastada balbalaarka ah. Haddan tana idiin soo geliyey, anaa soo tijaabiyey, maasha Allah. Idinkana ka warjiriya. Waa wax maasha Allah iska fudud eena qurux badan, ee martina kuuraa la gelinaayo. Haddaa wehelkaa u samaysanaysid, haddaa casuumaad u socotid, qofka walaalka aa aadaysid, hore waa ugu qaadin kartaa marka aad sameysid. Marka walaalaheyga qaaliga ah, hadeertaane waxaan ku shubanayaa toonadii. Ila socda. Tuunadan ku shubanaa. Waxaan iska miirayaa, waxaa la dhihi jiray, saliideeda. Saliid toonada waa iska miiray. Intaan ku gedisanaa sidii aan u kala babaxsado. Waa hal xaboo tuuna ah. Uma baahno inaa ay mar kaleento aad soo karisid toonada iyadana. Waatana aan ku shubaa. Toonada kuma soo dhex karinin suugada, saanaan ku jeclaa, liano foornada qabsanayso, sida qurux badan ay kugu soo bixaysaa insha Allah. U sameey ciyaalka, xaajiga u sameey. Waxaa maasha Allah waayo oo qurux badan oona fudud, waqti badan ma kugu qaadanayo. Waxa ay yihiin sidaa ay yihiin, xoogaa yar oo waqtiga kugu qaadanayaan, wax badan ma kugu qaadanayo. Marka Kuliibo hadaad daartid toonada laba xab, saddex xab, afar xab waxaad ku darso, laakiin afar xabaan ku darsaday. Adi iyo juuskaaga sidii adi aad jeceshid way kuu banaan tahay. Marka insha Allah haddana waxaan ku darsanaynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, ee tusbaradii aan soo jarjartay. Tusbarada caraf baa laga helaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ay kugu noqone. Isla socona marka insha Allah. Waxaa inoo haray waa kareemadii iyo baastadii kaleento aan ku shubanaynaa insha Allah. Xoogaa yaroo jibna kalean ku shubanaa, aan kor oga bilbilaa, ma ku badinaaye, leeno baastada iyadaa jibna ku jirto, jibna kala ku jirto. Jibnada xoogaa yar leh ku darsanaya insha Allah. Hadaad rabtid waa ka badsan kartaa, haddaad rabtidna waa ku yaraysan kartaa, sidii aad rabtid, kuleyba adaa og. Haddana insha Allah baastadan kalan ku guraaya hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala. Kuleyba waxoogaa yar oo qurux badan oo maasha Allah ah, mana ka caajisaysid jikada. Soo kala tuur kadibna maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalkaaga way kuu jeclaanayaan raashinkaasaan ah. Hadday kuu jecleen bataatiga inay cunaasaan ugu dhex kari, ku dhex dhuumi. Marka sidaan quruxda badan aan maanta u sameeyey baastadeena. Hadeertaana waxaan ku shubaa kareemadii, kareemadan ku shubaa. Saddexdaas qeyb le waaye. Saxankan yariiska ka tuur rabaa, ma badinaaye. Intaana igu filan. Marka insha Allah hadday idin cajibisay, commentiyada quruxda badan iigu soo qoro. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalaheyga intaa idinkaana soo gaarsiiseen, inta kalena waa idinka sugeynaa insha Allah, walaalaheena Soomaaliyeed. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas haddana xoogaa yar oo jibno aan ugu soo shubaa korka ama kareemasa u kasii siinaya jibnada, yani waxay kugu dhigaysaa guduud guduud ay kugu yeelay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuyo bay kusoo bisleynay. Markaas ila socda. Saxanka waa la dhaarinayaa, loogama haraayo. Qabqabta raalli ka ahaada, waayo waa xaraam in wax walba la daadaadiyo. Lacagaa kaaga soo baxday inta la daadaadiyo waa qash, ma fiicna. Waxaa fiican inaa waxaada xafidatid, Ilaahana xafido. Jibnadaas inaan hadeertaan jibnada guduud lee loo rabaa hadeertaan, bas kale lagama rabo insha Allah. Waa talashkan kasoo bixiyey, mar hore ma soo baxsani, waqtiya hadeertaan tabaile soo baxsaday. Marka marna codku wuu gaabanaya, marna wuu dheeraanaya, karaale ahaada insha Allah. Hadeertaana furunkan geysanaynaa, waxaan arkaynaa sida ay noogu soo baxday oo quruxda badan insha Allahu tacaala. Ila socda walaalaheyga qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan inoogu soo baxday baastadeeni bushmalada eed, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allahu tacaala haddii kanaalka oo nagu cusubtay, subscribe noo saara. Haddii aad ka heshiinna insha Allahu tacaala, waxaan idin leenahay walaalaheyga qaaliga ah, commentiyada quruxda badan aad iyo aad inoo cajibiyey. Idinkana haddii idin cajibiyaan, commentiyada quruxda badan noo soo badiya insha Allahu tacaala. Laagar naga soo dhisa, subscribe-ka noo saara, share-na ku dheh, saaxiibadaa la wadaag. Waxaan idinka tegaynaa baastadan quruxda badan oo maanta idinku soo talagalnay iyo kheyrka Ilaahi subxaana watacaala na waafajiya insha Allahu tacaala, iyo taqwada Ilaahi subxana watacaala, alla ka cabsida Ilaahi subxana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Walaalahayga qaaliga ah, intaasaan idinka tagaya. Waa baastadeeni bushmalada ahayd. Marka insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.